Adeerayaal, maayarkuna cid dambe uu joojinaya ma jirto. Qofka maayarka wax ka sheegana waa la xidhaya weliba imka. Maayarku ciidan buu haystaa. Maayar waxaan ku leeyahay, wixii mudaharaada, wax qaar baan maqlayay, waa la mudaharaadaya. Idinkii baa mudaharaadaya dadka leen jira miya? Markan xabadda hoos laydinku dhigaya, wallah xabadda hoos ka sii bam bam. Alla waa allahuna dhaawac baanay, allahuna waa dhintay. Horta dadkan dhiiggooda ha arkaan. Bal car haddaa ragtiin berri mudaharaada, mudaharaadka annagaba idin qabanqaabanayna, soo baxa. Wallaahi hoos ka sii midhan baa laydku dhufanaya. Rag cadhaysan oo indha guduudan oo beryahan waxba dilin baa waa laydku dhug baranaya. Ahuuna wa dhintay. Reerkan shan qofba kamay dhimanba. Berri soo baxa, berri soo baxa, isu soo baxa berri. Weli dee 10 qof iyo shan qof iyo kamay dhiman. Dhiigba ma ayd aragba. Waxa haysataan xabaddu inuu dheemish ka dhacayo, malaa baasha biyo inay ka dhacayaan bad haystaa. Berraan soo baxayna waa tiri soo ma? Baasha biyaha ka dhacaya soo ma? Biyo ya waayo biyaha ka dhacaye. Berri khayriyada Hargeysa iskugu imaada. Ahi khayriyada berri kaalaya. Biyaha ka dhacaya soo ma? Ahuuna dhabarkay kaga taallaa. Alla saas maan moodayn, alla caloosaa ka soo dhacday. Wallahi inay baroortu meeshaa yeedhi, wallah inta la qabtana waa la xidhaya. Weliba ma dheeraa laydin diraya. Waa la isu soo baxay baad leedahay, waad waalaysaa amiirow. Isu soo baxa, keen dadka berri. Annaga shacabkayga waxaa la leynayey muddo 30 sannaa. Dhallinyaraa xiniyaa laga laaday, qaar baa gawaadhi la jiirsiiyey. Waabayn aarsanaynaaba, innagu saasaan ku aarsanaynaa. Berri haddaad dad tihiin, anigaaba idin qabanqaabinaya, isu soo baxa. Berri waa mudaharaad, anaa ku dhawaaqay, isu soo baxa berri. Ahe xukuumaddana waxa weeye, xukuumadduna waxa weeye hawsheeday qabsanaysaa. Taliyaha booliskana ninka laga dhigay baan war kama haysaa, ma fahmi? Ciidanka dowladda hoose waxay ku amran yihiin cidda cashuur bixin weyda in shaqa laga qabto. Soo ma garan? War codku waa caadi, soo codku maad caadayn ikaadi caadi ma imika ikaadi niyo codku waa caadi, cod baa ku meeraysanaysanaa cod ikaadi. Okay, suga suga. Har sharciga la marinaya, ha sax. Garxaajisoo idinku soo diyaar garo. Nimankii baa beri mudaaraaday. Inna lilah, reerkii xukunka mudaaharaad ka wadaa. Hebel baasaa sameeyey. Annagu waxa weeye intaan shaah cabno ayaan tiifiyada ka daawanaynaa. Reerkiisa loo eryanay. Ma yuhuud baa haddaa odhan weydaan berri isu soo baxa may anigaa saas le waad soo qabanaya. Waay soo qabso amiiro, adaa hogaaminaya soo ma? Adaa hogaaminaya mudaaharaad soo ma?
Maxaad la calaalaysa mawlidu? Asalaamu calaykum.
May reerkay baa laayad waxaa soo saar berri, soo saar reerka.
Berri waa mudaharaad, waa nooc cashuur.
Waa garta.
Waana sidaa mudaharaadku bilowday.
Horta xaaladii Ceer Gaabo ku noqonaa, xeerada Ceer Gaabo aan sii dayn.
Xaaladda Ceer Gaabo way degan tahay sideedii.
Waa garta.
Shalayta waa la cibaadaystay nimanka guryaha loogu daatay.
Waa gartay. Markaasay wuxuu dhaceen bal shalayto yaa yamaa gardarnaa sida.
Arrinka shalay may bilaabin.
Haye.
Isaaq waxay leeyihiin.
Horta inaad ninka amiir ha dhameeyo, ha dhameeyo kaadi.
Inaadaro nimankan waxay bilaabeen waqti hore ayay bilaabeen inay daaqadaha guryaha fuulaan oo inta guryaha galaan dadka soo toogtaan.
Waay, marka waxaad leedahay nimankan ciidan bay soo geliyeen meesha iyo hub baad adigu aaminsan. Waa gartay.
Maya, ciidan iyo hub may soo gelinin. Ee intii magaalada joogtayba waxay yidhahdeen sidii Laascaanood oo kale intay guryaha gashaan dadka habeenkii lugeynaya rasaas ku fura oo dila.
Waa gartay.
Si loo yidhaahdo ama Warsangeli baa la laayay ama Dhulbahantaa la laayay, Isaaq baa laynaya. Aduga sheekadii dee Laascaanood bay ka bilaabeen.
Sheekadii Laascaanood habeenkii dadka la leynayay, waan gartay. Iyagaa marka dadka la leynayay, waa gartay.
Iyagaana laynayay. Kabacdi waxay niman ciidana bay rasaas habeen ku fureen, deetana laba nin baa adigu waa tii nin iyo wax laga dili jiray.
Waa gartay.
Arrintii waa laga yimi habeenkii, waa tii barasaabka iyo maayirka iyo taliyaha booliska iyo wuxuba waa kuwii hawshii galay. Deetana habeenkii dawaa kii inay yar soo cararay, labada habeennimo nin dilay ganacsadaha.
Nin ganacsada buu dilay, sax, waa la ogaa ninkaas. Ninkaas waa Garxajis buu ahaa.
Waa kii baxsaday.
Waa gartay.
Dabeetana waa kii fidhiyo isa soo duubay yidhi anaa dilay, anaana idin dilay.
Iyo gabadh iyo gabadh iyo gabadh iyo gabadh.
Gabadha daaqad baa laga toogtay.
Gabadha daaqad baa laga toogtay, gabadha oo ka horreysay.
Waay, markaa nin iyo gabadh bay ahay, sax, waa gartay.
Gabadhaa horreysay. Kabacdi adigu tii nimankan Muuse Ismaaciil oo kuwii markiiba aarsaday, iyagu qaarna ay dee wax kaleba iyo balaayo kala sii dhigeen.
Waa gartay.
Arrintii jirta habeen hore waa berigii salaadii subax soo garamaysa. Salaaddii subax bay farmasi iyo guryo galeen.
Waa gartay.
Rasaasun bay iska soo fureen.
Salaadii subax ee shalayto.
Shalayta waliba daakiraadii hore.
Waa gartay.
Rasaas koskos bay bilaabeen. War maxaa jira oo ciidamadii iyo oo lagu soo dhaqaaqay. Marka guryihii rasaastu ay ka dhacaysay oo dhan baa la wada arkay.
Waa gartay.
Ciidanka markaa nin Muuse Ismaaciil oo magac balaayaa le baa watay, gurtub katib, waxaanan garanay, waxaanan weligay maqal, mid indhacasaas indhacasaas oo bahal u eg ayaa watay.
Waa gartay. Oo magaciisa waa gartay.
Magac adag adag buu leeyahay, aanan weligay maqal, kuturata mise
Waa soo qora magaciisa, soo qora, soo qora haddaan garanaysaa, sax.
Kugu maalay nin meesha loo soo qoray, wixiiba cagtu mariyey.
Waa gartay.
Wixiiba cagta markuu soo mariyey, wuxuu laayay iyo wuxuu xidhay ayuu ka dhigay.
Waa tahay.
Ciidankii qarankuna markiiba waa soo galay meeshii.
Waa gartay, sax.
Adigu ilaa xalay bay soo yara abaabuleen halkaa meel dameelaha xagarre meeshaa ka xigta oo Cirbo u dhow.
Waay, damala xarag markaa Ceergaab soo jirtaa.
Ma dhowo, ma dhowo, ma dhowo meesha waa adigu waa bareen agteeda meeshay.
Markaa nimankan waxaad leedahay adigu deegaankooda uu ka fogay Ceer Gaabo, niman dagaalami kara maaha baad leedahay. Deegaan.
Dee Maxaa waxaa dee maxaa shidan baa la joogaaya, maxay dagaalami karayaan?
Laakiin gurmad ma uga iman karaa Fiqi Fuliye meesha ka maxay?
Maye, dee maye, dee ciidan ku xidhan iyo Sacad Yoonis baa halkaan xidhay.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay Dhulmaanta nimankan uma dhowaan deegaankooda dhan, sax?
War dabka, war bacdihii yaraa cascasaa unbay waxa weeye meelaha la tegi la yaaci doonaan oo way iska sii bixiyaan. Waxba kuma dhex jiraan kuwa, waxba kuma dhex jiraan.
Waayo, ciidanka Khaatumo Ceer Gaabo ma soo geli karaa?
Khaatumaad sheegaysaa ee Soomaaliba ma soo geli karta Ceerigaabo, ma waalanta horta.
Waay, sababta noo sheeg markaa, sababta bal afar sababood sheeg.
Yaa horta Dee Ceerigaabo horta lagu kala awood badan.
Waa gartay.
Dalkan laba reer baa ugu badanoo waa nimankaa dee Isaaquma meesha ugu badan.
Waay, iyagu markaa awood intee leeg bay ku leeyihin markaa, boqolkiiba
In adeerow, Isaaqu horta dad kala qaybsan maa Ceerigaabo jooga.
Waa gartay.
Oo sidan imika Hargeysa iyo Burco iyo aynu isku nahay ma nihin.
Waa tahay.
Ee la odhanaya halkaa Habar Yoonis baa ku dagaalantay. Matala haddii iminka nin Muse Ismaaciile la dilo,
Macnaha waa dad isu hiliyaad leedaho, macnaha dagaalka
maba kala ma kala hadhaan, ma kala hadhaan.
Waa gartay.
Meeshan ma kala hadhaan, laba reeraha meesha degan ma kala hadhaan. Xabadda haddii mid rido, inta kalena way la ridaysaa. Dhaawac oo qaadanayaan, way ka siman yihiin. Marka niman la kala saari karo oo la dhex geli karo oo la odhan karo halkaa Habar Yoonis baa lagu dilay ama halkaa Habar Jeclaa lagu dilay ama de wax kale laga sheekaynayo maaha. Waa dad mid ah, waa dad isku nafa, waa dad hal meel u wada jeeda, waa dad ay ka wada go'an tahay ilaalinta magaca aabahood, awowgood iyo sharafta magaaladooda iyo cirdigooda. Wax lagu dagaalamana waxa ugu xun marka cirdiga dhulkaaga lagugu soo doonto, waa ta ugu xun.
Waay, markaa nimankan adigu markaa meesha markii hore, Amiirow, maxaa lagu wada degaa? Heshiis maxaa
Nimankan waxaa soo dejiyey Muuse Ismaaciil baa soo dejiyey, horta waa laga saaray.
Waa gartay.
Nimankan Habar Jeclay iyo Garxajiskoo wada socda intay sidaasoo kale darro ula yimaadeen bay dalkaba ka saareen.
Waa tahay.
Muddo 7 sannadood bay waddankaba ka maqnaayeen.
Waa gartay. Waqtigaas goormu ahaa marka?
Waa waxa ay dee 92-gii iyo 93-gii iyo nimanka waa la mariyey.
Waa gartay.
86-na waa laga saaray iyo 88 labadaba waa laga saaray.
Xilligii dowladdii Soomaaliya ay burburaysay, waa gartay.
Xilligaana daray keenan, xilligaana waa laga saaray.
Waay, markaa idinku maxaa rabtaan? Nimankan ma waxaa rabtaan inay magaalada ku noolaan? Maxaa idinku rabtaan?
Annagu waxa weeye horta markii hore dee dadkan magaalada waa deganaa.
Waa gartay.
Dadkana sidoodaba dadka way ka duwan yihiin reer maakhireedku.
Waa gartay.
Cid dhibaatayn jirtay iyo cid xabad ku ridi jirtay iyo cid dili jirtay midna ma jirto.
Waa tahay.
Oo cid jecel xitaa inay dee barakiciso ma jiraan, laakiin mar walba cidda fidnada abuurata ee qaylada abuurata ee dhibaatada iyadu samaysataa waa iyaga. Hadhowto dhibaatadii markay la fogaatana nimankaa marna Muse Ismaaciil bay ay hoosta ka galaan oo yidhahdaan Ilaahay ka boqo, nimanka naga celiya. Marna kuwa qabriga odayga gacanta ku haya ee Habeen Yoonis la yidhaahdo, ii sheegeen Muuse Caraax, Muuse Caraax. Marna kuwa u durxumiin bay hoosta ka galaan, marna kuwa biciiday hoosta ka galaan oo yidhahdaan wax walba nabad. Gardarrada iyo kibirkana iyagaa bilaaba. Marka meel ay geli karaan iyo meelay horta anigu inay meesha soo galaan waan doonayaayo, ceebtii Gooja Cadde aanu iska maydhno, sababta waa jaanis, waa jaanis weyn.
Dagaalka ma waxa u samaynaysaan macnaha dagaalka waxa u daandaansanaysaan nimankan inaa jaanis ku heshaan baa rabtaan?
Annagu ma daandaansanayno, daandaansiga iyagaa wada. Markay Soomaaliya waxba ka waayeen, laba tuulo ay la soo hadheen, hadday dee dagaalamayaan kaale maanta waxaanu joognaa Buuhoodlaanu joognaa, dhulkooda ha naga qacishadaan. Shangeed baanu ka haynaa oo goblo magan baanu ka qaadnay, dhulkooda baanu ka qaadnay. Hadday xiniye leeyihiin inta Ceergaabaadeen horta kaale bal Qorilugud kaale nagula dagaalan.
Waayo Buqdharkayn laakiin iyagaa haysta sooma? Buqdharkayn iyagaa jooga.
Buqdharkan goormaa laga saaray niyow? War nimanka waxba kuma hadhin. Nimanku fiidiyoyaday duubteen maalintii aan qoriba aynaan haysan, hubba haysanin, ee aynu maatada ahayn, ee ay ciidanka soo eryadeen, wixii ay sameeyeen ayuunbay nimankana duubteen. Laakiin wax allaaliya waxay hayaan iyo waxay meel la joogaan.
Buqdharkaynna idinkaa imika jooga iyo Shangeed labadaba waa joogtaa soma?
War deegaan maanta wax ku hadhay nimanka ma jiraan. Laascaanood baa lagu socdaa. Iyagu Ceergaabo ma ka hadlayaan? Laascaanood iyo Buuhoodlaa la gelaya. Tallaabaday qaadaan laba jibaarkeed baa la qaadaya maanta. Midda labaad, Ceerigaabo hubkii ugu tirada badnaa wiiggan buu soo gaadhay, 1200 oo gaadhi.
Hubka magaalada yaalla yaa keenay la hubaysay? Magaalada hubaysantay yaa
Dee magaalada dee yaa keenay? Dee nimanka Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclaa keenay. Dee Garxajiskii unde, Garxajiski maxay keeneen? Baabuurka baqdan 600 oo gaadhi bay keeneen. Habar Jecladana waad arkaysi, Boqor Buurmadow kaliya
Marka hubka miyaa la soo iibsaday mise waa hub dee hadiyada la siiyey marka?
Xaa hadiyadda noo keenay? Ma hadiyad baa cidi siisiisaa? Saudiga og waayo cidda hadiyaddana siinaysa. Xitaa baabuurta dhammaan wada Ceerigaabo jooga gaadhi buufsan kuma jiro. Mid G36 ku buufsan yahayna ma jiro intii hore mooyaane, iyo mid uu ku buufsan tahay SSB midna ma jiro. Iminkaa la wada buufinaya baabuurta, qoryaha waa wada saaran yihiin.
Qolada SSC na waan siin doonaa, waa ka jawaabi doonaa waay.
Marka anyway.
Dagaalka markaa idinku dagaalka maadaama dad la laayay shalayto, dadkii la laayay ma usoo qabanaysaan dadkii magarasa? Horta maxaabiista maxaa qabateen shalayto? Siday dagaalku u dhacay? Maxaa dhaawaca, maxaa dhimasho aad haysaa sida?
Shalay waxaanu ka dilay 32 baanu ka dilay.
32 qof oo shacaba markaa?
Maxay raggii dagaalamayey? Shacabka annagaa gabadha naga dhaawacantay haddaan nahay reer
Abwaan, markayga isiyaana Charles, markayga isiyaa abwaan.
Idinka markaa gabadh baa idinka dhaawacantay, maxaa kala askari idinka dhimatay?
Annaga waxba nagama dhiman.
Marka 32 nin oo magaraysaa Dhulbaanta ayaa dishay.
Aa, 27na waanu ka qaban, way isku jireen Warsangel iyo Dhulbaan.
Marka 27ka qof ee la qabtay xaggee la geynaya? Ma maxaabiista lagu daray marka?
Maxaabiista de waa harti wey, waa maxbuus harti wey, kuwii horun baa lagu daraya. Waa dembiile, waa dagaalyahan weeyaano markaas.
Adaa ka jawaabaya amiir, adaa ka jawaabaya dadka.
Marka ma la is odhan karaa, Amiirow, waxaad rabtaan maadaama ninkuna 300 iyo googa hayaan inaad idinkuna maxaabiista badisaan?
Annaga waajibkeeguba waxa weeye Ceergaabo waxa jooga inaanu maxaabiist ka dhignaynu doonayno, waxaanu dillo iyo waxaanu hantidooda qaadanno. Iminka dhallinyarada Isaaq ama Muuse Cara ha noqdaan.
Ma qof aan dagaal ku jirin baa markaa la qabanaya? Ilaa qofku hadduu dagaal soo qaato, qori uu sito.
Waa qasab, waa harti, waa la dilaya, waa waajib wey in la dila, waa waajib, waa sharci wey, diintaa faraysa in la dilo, waayo culimadeedii baa noo fudwootay.
Diinta toogata, diinta beenta ka daa, diinta diintaad sheegaysaa waa tee.
Maya, diintu waa sax weeye. Mar haddii cirdigaaga iyo sharaftaada lagugu soo donto inaad qofka disho oo maalkaaga lagugu soo donto, waa maal almaaliha wa nasabiha ma garanaysa.
Ma dhegeyso, laakiin de nimankan deegaanka maanay deganan iyagu markaad leedahay waa qof soo weerarada qofkaas.
Maya, Deegaanka ma degana, deegaanka marti bay ku yihiin, waxay la mid yihiin dadka Hargeysa iyo
Boqolkiiba mise ka degaan nimanka harti mise ka degaan?
Waxba kama degaan, waa dadkaa iska, waa dad martiya, wax ay degaan ma laha. Magaalada guryaha waa laga kireeyey, guryaha annagaa iska leh.
Eeg.
Ma
Oo Sultan, Charles isii daahna.
Ma fahanti?
Sultan.
Waayo, waa ku siinaya, sax.
Marka
soo koob, Amiirow. Marka maxaabiista waxaa tiri 32 qofna waa la dilay, 27na waa la qabtaa tiri, soo ma?
Haa, qaarna iminkaanu ku daba joogna. Xalayto xitaa saddex kaleaanu soo qabannay. Walow aanu doonayna inaan lulayno ciidankii ay noo fasixi waayeen. Waxaan doonaynaa.